Qaar ka mid ah hay-adaha wadaniga ee ku boobay barnaamijka Xoogsade ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay adeegani Xoogsade, isla markaasna waxay sharaxaad dheeraada ka siiyeen shaqa abuurka uu leeyahay shaqaale weynaha reer Somaliland, iyagoo caddeeyay in barnaamijkan ay isticmaali karaan oo keliya muwaadiniinta u dhashay reer Somaliland. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen inuu furan yahay barnaamijkani dhammaanba xirfadlayaasha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa war-saxaafadeed u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo, Mudane Cabdicasiis Ciid Saalax.
Maanta oo bisha koowaad 16-keedii sanadka 2020, haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khuseyso, sida wasaaradda shaqada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan, maadaama uu bilow yahay, sidii loo hirgelin lahaa, loo ballaarin lahaa, loogana wada qeyb qaadan lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socda hay-adda Candlelight, Siyaad Cumar Cali oo ka socda hay-adda Oyaada, iyo sidoo kale Kamaaludiin Xasan Isaaq oo ka socda hay-adda Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jaylaani oo ka socda hay-adda Hayda, iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Cismaan oo ka socda hay-adda Sooka, kuwaasoo dhammaantood iska dabamaray faa'iidada uu adeegani u leeyahay bulshada reer Somaliland.
Barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay kasoo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududeynaya uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu, dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda, halkii 50kii 1950kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen sida Dhaweeye oo kale ayaa jiray, oo maanta haddana cid walba sida u mahadinayso aynu arkayno, xitaa kii aan ku jirin uu ka faa'iidaysanayo. Marka khadkaasunbuu marayaa barnaamijkan oo kale oo looga jeedo, ma garanaysaa, technologygii ama farsamadii iyo sidii laysugu xidhi lahaa xirfadihii.
Barnaamijkan Xoogsade inuu yahay yani barnaamij aan ugu talagalay uun siduu kor ugu qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqa ay u heli lahaayeen. Waxa cad imika in qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka abkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya.
Annagoo saaka halkan fadhino toddobada urur ee barnaamijkan ku bahoobay Xoogsade, iminka intii la daahfuray oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa iminka bal systemkan sidee loo gelaya nagu daro tala naga siiya. Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa muwaadiniinteeda in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqa abuurka. Marka fikrad qaldan yaynaan qaadanin, yaynaanu qaadanin in cid laga joojinayo shaqo, cidna shaqo loo sameynayo.
Dee barnaamijkani aan maanta Xoogsade aan anugu ku mudownay Marka barnaamij ay cid gaari wadata maaha ee oo ama Telesom dee lagu xajiimeynaya maahe, waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo, dadkii laakiinse maxay ahayd dee uu hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yeedho.
Barnaamijka Xoogsade waa barnaamij runtii dhammaan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogsatada ah oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso. Cid gaara uma xidhna, sidii horeba loo sheegay, waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan. Waxaana muhiim ah in qofka ku biirayana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay'adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aad wada taqaanaan. Marka sidaa ha loo ogaado, yaan loo ogaanin barnaamij ay Telesom gaar u leedahay ama dan gaara ka leedahay. Barnaamij dad ajaaniba la keenayo oo ay u shaqeynaya waxba kama jiraan. Qof ajaaniba barnaamijkan kuma biiri karo, qof aan muwaadin Somaliland ahayn barnaamijkan kuma biirayo, waa dadka Somaliland.
Ayaale Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.